Israa'iil waa markii labaad ee ay Somaliland aqoonsigeeda waxa weeyaan ku dhawaaqdo. Qof kasta ha feejignaado, qof kastaa guriga ku xiga, qofka jooga ha eego, baabuurku raacayo, iskuulku joogo, meeshuu ka ganacsanayo. Waxa inaga saaran amniga collective responsibility. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran.
Daawadayaal, waxaanu imika ku sugannahay xafiiska ku-xigeenka guddoomiyaha hay-adda caymiska, Cabdirashiid Saleebaan Gees, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xilalka ka haya dowladda Somaliland. Waxaa maalmihii u dambeeyey Somaliland laga waday ama ka socday dabaaldegyo waaweyn oo loogu dabaaldegaya aqoonsiga ay ku dhawaaqday dowladda Israa'iil, oo noqotay tii ugu horeysay ay bafurtaa aqoonsiga ay Somaliland raadinaysay muddada 35-ka sano ah, iyadoo la filayo in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda dowlado kale ay aqoonsadaan Somaliland, sida wararkii ugu dambeeya caalamku ay tibaaxayaan. Cabdirashiid Gees, ugu horreyn soo dhawow guddoomiye, sidaad u aragtaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland iyo dadaalada ay bixisay xukuumaddiinu?
Walaal, aqoonsigu wuxuu inoo furi doonaa waddo cusub iyo jiha cusub oo Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waanu ku faraxsannahay. Waxaan doonaya marka hore inaan dhambaal hambalya u diro dowladda Israa'iil, ra-iisul wasaaraheeda oo go-aan ku dhiiraday. Waxa weeyaan ay in badan shacabka reer Somaliland waxa weeyaan ay ku taamaynay, aanu sugaynay, riyo 34 sannadood iyo ka badan ba aanu sugaynay ayaa rimowday. Israa'iil waa markii labaad ee ay Somaliland aqoonsigeeda waxa weeyaan ku dhawaaqdo. Walaalayaal, sideedaba nidaamka insurance ama caymisku waxa uu mar walba la jaan qaadaya dunida casriga ah. Aqoonsiganina wuxuu soo dedejinayaa shaqadii hay-adda caymiska qaranku ay waday. Waxaynu ognahay, walaal, waddanka Israa'iil waxyaalaha ka horumaray waxaa ka mid ah dhinaca tiknolojiyadda oo caymiska Somaliland ka caawin karaysa in la isticmaalo technological insurancega, in qofku si digital ah uu insurancegii isagoon office iman oon shirkadii caymiska u iman uu waxa weeyaan appka ka geli karo oo halkaas waxa iska caymin karo. Waxa kaloo inaga ay ku horumartay Israa'iil dhinaca agricultureka, iyada oo inaga caawin doonta dhinaca beeraha, oo for example imika hadda Somaliland aragto waxay nagu soo noqnoqotaa abaaraha. Marka waxaan rajaynaynaa inay labada sector ugu waaweyn ee aan rajaynayna waa labadaas oo aan ka ahayd caymis ahaan annaga aada noo khuseeya, oo aanu kolley aan u aragno inay fursad aad iyo aad weyn u tahay. Waayo, haddaad imika u fiirsato dadkeena beeraleyda ahi, waa mar barwaaqa jirto oo waxa weeyaan dadkaasi ay dad hantiilayaala yihiin oo iyaga dib wax loo soo weydiisto, iyo mar iyo bilaha ka dambeeyo abaari dhacdo oo qofkii shalay qaniga ahaa wax bixinayay isagii dib loogu qaadhaamo oo loo yidhaahdo abaar baa jirta, wax soo ururiya. Markaas way jirtay barnaamij ay mar dhexe nagala shaqaynayeen WFP ama World Food Programku, oo ah sidii nidaamka beeraleyda loo insurance loogu sameyn lahaa, caymis loo gelin lahaa, caymiska beeraha. Marka waxyaalaha ay ku horumartay marka tiknolojiyadda laga imaado Israa'iil ayay ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa nidaamkan caymiska, waxaan dareemsannahay in waxa weye bulshada ay dhibaato weyn ku hayaan. Waxaan u gudbaynaa nidaamkan insha Allahu tacaala insurancega jira adduunka. Nidaamka qabaliga kama jiro. Ictiraafku wuxuu soo dedejinayaa, aanu bulshadeeda u sheegaynaa, aanu kusii wacyigelinaynaa inuu caymisku safe yahay, inuu caymisku culays dhaqaale qofka ka dulqaadayo, inuu dhaqaalaha qofka u tashkiilinayo, culayska bulshada lagu celinayo oo ka noqonayo. Marka Israa'iil waxaan rajaynaynaa, walaal, anagoo uga mahad celinaya aqoonsigooda, in nidaamkaasi, labadaa nidaam ee aan soo taabtay oo caymiska ahaan anaga noqoseeya hay'adda caymiska ahaan, in insha Allahu tacaala ay naga garabsin doonaan. Waxaananu bulshada ugu baaqaynaa in waxa weeyaan ay sidaas ugu dhiiradaan oo caymisku yahay safe baan iyaga laftooda u sheegaynaa. Israa'iil waxyaalahay ku horumartay sectors badan weeyaan, laakiin anigu labada sector aan filayo insha Allahu tacaala inay hay'adda caymiska ay ka garab istaagi doonaan labadaasaa ka mid ah. Shacabkana, walaal, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan idiin dirayaa. Fariintu fariin hambalyo u badan tahay. Waxaana shacabka usoo jeedinaya waxa weeyaan gacanna ku dabaaldega, farxadda ku muujiya, gacanna waxa weeyaan cadow badan bay Somaliland leedahay. Qof kasta ha feejignaado, qof kastaa guriga ku xiga, qofka jooga ha eego, baabuurku raacayo, iskuulku joogo, meeshuu ka ganacsanayo. Waxa inaga saaran amniga collective responsibility ama amniga mas-uuliyad wadareed baa inaga saaran. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland, idinkoo cadowgiinana dhinac ka eegaya, dhinacna ku dabaaldegaya, ilna fiiro gaara u yeesha. Waxaan leenahay farxadda ku dabaaldega. Dee waxa weeye, walaal, maanta Somaliland maantunbaa la gamayaayo. Maanta waxaynu guranaynaa midhihii intaasoo sannadood aynu waxa weynu halgamaynay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay maanta nation baynu nahay, qaran la aqoonsaday baynu nahay. Qaramada Midoobay calankeenu Ayuu insha Allahu tacaala ka baban doonaa sa ugu dhaqsiyaha badan leh. Wadamo badan oo insha Allahu tacaala inoogu sii waxa weeyaan raacana waan rajaynaynaa. Shacabkana waxaa leeyahay midnimadiina waa laga baxay xisbi xisbi, waa laga baxay hebel hebel. Maanta waxaa la joogaa arrin qaran baa la joogaa. Waxa weeyaan dhalinyarta waxaan leeyahay sidaa aad u midaysantihiin eed u dabaaldegaysaan, u ilaashada ammaankiina, u ilaashada walaalnimadiina, ilaashada kalgacaylkiina, ilaashada. Hadday bahda dhaqanka tahay, hadday bahda siyaasiga tahay, hadday bahda dhalinyarada tahay, bahda dhaqanka, any waxa weeye sector kasta ha la isku duubnaado, gacmaha ha la is haysto. Farxad baynu ku dabaaldegaynaa, wanaag baynu ku dabaaldegaynaa insha Allahu tacaala. Somaliland oo waxa weeyaan calankeeda, basaboorkeeda, waxa weeyaan cidudeedii, ciidankeedaba horey sii diyaar garownay, weelka waynuu sii tolanay. Raaca shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay walaalayaal hambaliyo. Nimankii halkaa joogay Xamareen beri hore kala tagnayna waxaa leeyahay walaal kala quusanana aan kala qoomamalaano. Laba wadan baynu nahay oo jaara, sidii aynu amnigeena iyo uga wada shaqayn lahay inuun waxa weeyaan nabadgelyada labadeena dhinac baa inoo taalaa. Ku xumayn iyo xaasidnimo iyo waxaasi meesha ma yaalaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baanan shacabka reer Somaliland ugu mahambalyayna. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.